Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal oo alaaba aynu kusoo qaadano qodobo ku saabsan arrimaha bulshada iyo weliba dhacdooyinka maalinlaha ah ee maalin kasta dhacaya. Barnaamijkeena Xogogaal qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa isaga oo ka hadlayay dhagax dhigga jid cusub oo degmada 31-ka Meey ee magaalada Hargeysa laga hirgelinayo, waxa uu bulshada ku dhaqan degmadaasi uu kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan horumarinta caasimadda, islamarkaasina ay noqdaan cashuur bixiyaal wanaagsan. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan agaasimaha cisbitaalka qaaxada ee magaalada Hargeysa Doctor Cismaan Cabdi Meygaag ayaa Radio Hargeysa uga xog waramay adeegyada cisbitaalkaasi uu u qabto bulshada, gaar ahaana bukaanada qaba xanuunka qaaxada. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxa aad ku maqli doontaan.
Waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye. Waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye.
Markaan aruuriyo danagaadhiyaba, markaan aruuriyo danagaadhiyaba, nafta hadala jiitiyo waxay kaanugu leeyiyo soo noqo madayside.
Heestaasi Naf Wax Jeceli Ba'an ah iyo codadka Allah u naxariistee fanaaniintii Axmed Gacayte iyo weliba Haweeye Bixi, gebagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaad ku maqli doontaan. Haddii haddaba aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa isaga oo ka hadlayay xaflad loo qabtay dhagax dhigga jid cusub oo laga hirgelinayo degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa bulshada caasimadda Hargeysa, gaar ahaan bulshada ku dhaqan degmadaasi, uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarinta caasimadda, gaar ahaana degmadaasi ay degan yihiin ee jidka cusub laga hirgelinayay. Waxaana ugu soo jeediyey bulshooyinka ku dhaqana caasimadda Hargeysa in ay noqdaan cashuur bixiyaal wanaagsan. Maayirka oo munaasabadaasi ka hadlayay hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dee Ilaahay baynu u xamdi naqaynaa, ama ha yaraataa ama ha inoo badnaatee, wax badan baynu qabsannay labadaas sanee tegey. Ilaaha weyne qaadirkaa baynu alxamdulilah ku leenahay, waa mahad celinaynaa. Ilaahay baynu baryaynaa, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay sii fudeediyo qabyada badan ee hadhay in wax laga qabto, wax laga qabto. Waxaan ku horeynayaa degmada 31-ka May. 31-ka May waa uu maalin weyn ayay u tahay. Markii golahan deegaanka cusub yimi, 31-ka May waddadii ugu horreysay ee la dhiso iyo baahidii ugu horreysay wax laga qabto ayaa iyaga ku suntanayd. Waddadaa weyn ee bridgeka Biibsiga ka timaada ayaa Ilaahay u suuro geliyey oo runtii degmada bilow wanaagsan u noqotay, waayo degmadani waxay ahayd degmo ballaadhan oo dad fara badani ay degan yihiin, laakiin wadda la'aan ay maaragtay halakaysay oo ay degmooyinkii kale markaa ay ka reebtay. Marka Ilaahay waa inoo suuro geliyey.
Haddana waad ogtihiinoo waddadii kale ayaa soo bilaabantay oo soo socota oo waddadanna macno badan u yeelaysa. Iyadu waa wax wiigaga soo socda daamirka la saari doono. Shaqadeeda dowladda hoosaa 100% qabatay, dadweynuhu waxba kuma darsanayaan, dowladdooda hoosaa tii hore iyo tan labaadba u qabatay. Waddadan waxay iyadu kaga taariikh duwantahay labadaa hore. Waa waddo ku suntan iskaashi dhex maraya dadweynaha iyo dowladda hoose. Waxaa idiin sharafa dadka halkan dega haddaad tihiin inaad 40%kiinii keenteen oo aad tidhaahdeen waa tan ee dowladda hoosay waddadii hala dhiso. Waxaa maanta ciishoon lahaydeen haddii dowladda hoose markaa u keentaan 40% markaa u keentaan ay idin odhanayaan ma hayno, na suga, qorshaha kuma jirto. Golahan cusub ee hadda joogaa ceeb buu u yaqaanaa shacabku intuu lacag soo urursaday dowladda hoose inay tidhaahdo lacag uma hayno waddada. Dadku markay dadaalaan waa la abaalmarinaya. 60%ka kale ee waddadaa ku baxaya loo baryo tegi maayo, loo amaah tegi maaye, cashuurtaadaa lagu dhisaya Hargeysa insha Allahu tacaala. Waynu dhagax dhigaynaa, waynu dhammaystiraynaa. Maanta inagoo rajaynayna waddadu inay bilaabanto ayaynu u wada joognaa, dhagixi dhigaynaa. Muddo yar ka bacdina waxaynu imanaynaa iyadoo xadhigga laga jarayo, inkastoo xadhig ku jarkaiyo waxaa golahani aanu jeclaynoo waddada waa la maraa uun, iyadoo la marayo oo dabeetana bridgeka markaa hawshiisa la gelayo. Arrinta bridgeka waxaan saxayaa uun kaan ka seexan waayey. Bridgeka Maxamed Mooge muu ahayna, bridgeka Sheekh Nuur buu ahaa, degmada Gacan Libaax buu ku yaalaa. Maanta waa la marayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nin lagu dardaarayana ma ihi u sinaanshaha magaalada Hargeysa, waayo xuduntaydaa meel walba taalla. Halkan waad ogtihiin Cibaade Xaaji Maxamed waa garanaysaa, halkuu dhulkeedii iyo dhulkooda ku yaalaana waa garanaysaa. In yaroo isoo raacdo magacayga ku qoran inay taalana waaba ogtihiin, waaba ogtihiin. Sheekhaa sheego reer Sheekh Madar baan ahaa, Gacan Libaax baan tirsadaa. 26 June iyo Koodbuurna waan kusoo noolaa cimrigayga intii badnayd. Haddana Axmed Dhagax baan deganahay. Nin Ilaahay saa u nimceeyey oo degmooyinka Somaliland oo Hargeysa oo dhamay mid aanu soo degin aanay jirin baan ahay. Aniga laygu dardaari maayo u sinaanshaha iyo cadaalad u samaynta degmooyinkayga. Midna waaban u aqaanaa, goluna waa inala qabaa, aragtidaa waan ku matalaa. Ceeb baanu u naqaanaa in degmo la horumariyo oo degmooyinka kala hagaasaan. Annagu waxaanu wanaag iyo faan u naqaanaa marka la wada horumaree la wada dhaqaaqo. Waxaan doonaynaa degmo kastaba baahideeda un wuxuun laga qabto, marka laysu geegeeyana guusha Hargeysa ay noqoto. Ilaahay idinkii. Waxaan doonayaa reer 31-ka Mayow cashuurtii inaad keentaan. Horumarka Hargeysa waad og tihiin, adduun baan waxba ina tarayn, World Bank baan waxba ina siinayn, nimankii maaragtay adduunka aynu wada lahayn lacagtoodii yaryad ay ugu tala galeen inta sinjiga Soomaalida ka ah meel gaara bay ku shubayaan. Laakiin adduunka maalinaan maanta hayn baan doonaya inaan u sheegno qaranka waxba kumaydaan darsan, laakiin cashuurtiisaa lagu dhisay. Faankaana faan ka weyni ma jiro. War qof walowba waxaa lagaa rabaa waa faraguudkoode seeskan yaree xuneed la sugaysa inuu kuu qaaligaroobo, lacagtiisa iska soo bixi. Haddaad iska soo bixin weydo, haddaad iska soo bixin weydo, wax naga maanacayaa ma jiro inaanu ama kaala noqonno ama in cagaf la geliyo xooluu daaqaan. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Cashuurta lagugu leeyay iska soo bixi. Xeerkii imaka cashuuraha baaqday baanu gacanta ku haynaa, golaha ansixinaya. Sanad kasta cashuurta kugu baaqataa waa shilin kugu kordhaya. Baloogaaga markaad cashuurta bixin weydo ee kugu ururto ee kugu ururto, marka dambe waxay tegaysaa baloogaaga in maxkamadda la geeyo oo lacagta cashuurta lagugu leeyay qiimihiisu ay isla ekaadaan, dabeetana baloogga dowladda ay saa ula soo noqoto. Si aan u kala nabad gallo, cashuurta iska bixi. Waxaan intaa ku darayaa, kol haddii de halkan fursaddan aan helay, ummadaydaay, war waxaynu ku mashquulaynaa dhismaha magaaladeenna, waxaynu ku mashquulaynaa dhismaha dalkeenna. Waxaa intaa ka soo hadhaa hawl innaga inoo taalla maaha. Hargeysa inay dhisantaa inoo dana, dalkan Somaliland inu dhismaa inoo dana. Duruufaha siyaasadeed ee socdaa inayna jahawareeriyaan maaha, horumarka inay naga duwaan maaha. Waxaynu u midoobaynaa danteenna. Danteennu waxay ku jirtaa nabadda, danteennu waxay ku jirtaa horumarka, danteennu waxay ku jirtaa walaalnimada iyo wadajirka iyo isweheshiga.
La isweheshanayo ayay danteenu ku jirtaa. Qofka aan intaa rabin adduunkana nolol wanaagsan uma taalo, aakhirana nolol wanaagsan uma taalo. Waayo bini aadamka Ilaahay intuu ina karaamiyo muslim naga dhigay, qofka addoonka ee muslimkaana hal shaqo baaba loo dareeba: ummadda wanaaggeeda inuu ka shaqeeyo, nabaddeeda inuu ka shaqeeyo, midnimadeeda inuu ka shaqeeyo, diinteeda iyo dhaqankeeda inuu u ilaaliyo. Intaasaa qofka Ilaahay u abuurtay. Ma aha in ummadda wax ku mushkilada innaga ay naga timaado, madaxda ay ka timaado, siyaasiga ay ka timaado, duruufaha siyaasadeed iyo waxa socda. Siyaasi baynu u leenahay, asxaab baynu u leenahay, iyagana madalaa u furan. Innaga waxa ina saaran magaaladan yar ee Hargeysa inaynu dhisanno, inaynu dadkeeda walaalayno. Soo intaa diyaar umanaynu kuna inagoo reer Hargeysa magaaladana dhisano. Markaynu 31-ka May dhisno, haddii degmo kala baahiya ay jirto maynu hagranayna? Soo halkan 100 jira intaynu ka ururno siin mayno. Noloshaynu doonaa waa reer Hargeyso isjecel, reer Hargeyso mid ah, reer Hargeyso gamcahays haysta, reer Hargeyso dantooda u midoobay, reer Hargeysoon Hargeysa kala lahayn. Xaafadahan yar way iska dhammaanayaan ee reeruhu isku qoobqoobeen. Xaafadda dhisantee qurux badnaatuunbu qofku degayaa, shaydaanka iskaga naaraya. Waxaa innaga laynaga rabaa uun ammaankana inaynu sugno, waddooyinkuna inay degmooyinka wada gaadhaan, adeegna in laynaga helo. Hooyadayna waxaan kuu sheegayaa uun, raggu weligoodba ha waashaan. Raggu hadday hiil dumar waayaan, wallahi inaanay waxba Soomaaliya ka dhex samayn karin. Hooyada wuxuunbaa u dana MCH keeda yarna in loo dhiso, ilmuhu caafimaad u helo, ilmaheeda yarna iskuul yaroo bilaasha inuu u tagunbay u baahantay, waddo yaray martana inay hesho, ammaankana loo sugo. Intaa hadday hesho laba midhoo laxooxa iyo koob biyaha hadday carruurteeda u hesho, nimco ka maqan miyaad garanaysaa? Innagu intaasu baynu ilaashanaynaa. Raggu wuxuu isku hayshaysto maxaa idinka galay? Dumarow, magaaladiina yar ilaashada, magaaladiina yar horumarkeeda ka shaqeeya. Biilka yara odaygu idiin dhiibo qayb ka mid a cashuurta ku bixiya isagoon ogeyn. Maanta qada la cuni maayo dho, cashuurtii baa lasoo bixiyey dheh. Waaba intaas. Reerku maalintii $20 buu cunaa baan u malaynaya qadada reerka iska ladani. Marwadaana dee loo dhiibaa, iyadaa biilka haysa. Hadday bil walba $2, $3 ka reebto, guriga yar way ka soo bixin karaysaa cashuurta. Odayga faylashiisana sababta baa dee waa khasnad. Odaygana waa inaad dhibtaa qada ma jirta, cashuurta baa lagu bixiyey. Haddaad cashuurta bixin weydana waa qada la-aan tahay ilaa iyo maalinaad garanayso. Anigu rajo badan baan qabaa. Rajadaan qabaa waxa weeye dalkeennu inuu inoo dhismi doono, noloshu inay sidan ka wanaagsanaan doonto. Annagu waxaanu leenahay war Ilaahay iminka nimanka Carabta intaasaan kaga baxaya. Ninka Carabkii isagoo adduunyada fasahaadinayo oo imtixaamayo oo iska dhib badan ood garanaysaan dee Carabta waxba ku tigaali maaye, gaadhiga waxaa ugu qoran maasha Allah, khamiis weyna uu iska xidhan yahay. Haddee salaad baad u doono ma tukado, maasha Allahdana wuu hayo, maasha Allah, alxamdulilah. Bal haddaba inagii Ilaahay ina nimceeyey, waddan adduunka jiraa ma jiro. Iminka haddaad Dubay tagto bilaa AC miyaad noolaan karaysaa? Electrigu hadduu maalin ka taga noolaan maysid. Innaga bal haddaad iminka leyrku kaa baktiya, ma leyr baad u baahan tahay? Faynuus haddaad weydo ma iftiin daaradaad iska seexanaysaa? Waxaynu hayno cid haysaa ma jirto, laakiin alxamdulilahdii baa inagu yaray. Alxamdulilahdaynu badinaynaa, Ilaahayna wax wanaagsan baynu ka filaynaa. Maalintaanu halkaa campaign ku jiran lahayn way hagaagaysaa, way dhismaysaa, wax badan baa qabsoomaya. Waxba maanaan Ilaahay la ogeyn, laakiin niyaddaa noo wanaagsanay, niyaddaynu wanaajisanaynaa. Reer Hargeysanimaduna halkaa wax ka hooseeya inama deeqdo, reernima inama deeqdo. Inta xumi way baaba'aysaa, way hadhaysaa, Ilaahay baana inooga talinaya. Laakiin qofka walowba dadaal waxaad ku bixisaa, ilmahaagana ku korisaa. Ilmo yaroo reer Hargeysa abaa tahay, magaalada Hargeysa aad leedahay koone ilaa koone, meel lagaa leeyana ma jirto. Magaaladaada dhiso. Walaalayaalow, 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 midnimo ummadeed ha laga shaqeeyo. Waxaanuun kaga baxayaa, Ilaahay tan waa inala qabanayaa, waa dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii waddadoo socoto qaarkeed dhintaana, kolley qaar baa dee ilaywadku waa loo sima, maalinba qof baa dhimanaye. Qofka aan gaadhin dee nasiibkii Allah u naxariisto, alla se ha inagu suma iyadoo dhammaatay. Geedigaa geedibaa inoogu xigo, waa Hargeysa kale. Dadaalkaasaynu gamcaha isu qabsanaynaa. Bariijkaa yimi, xildhibaanku waa xasuusinayaa, bariijka waynu isugu tegaynaa. Dowladdan hoosaanu midun baan idin ballan qaadaya: car isu tago oo lacagtaa bariijka qaybtiina soo ururiya, dabeetana waa tan dhaha, dowladda hoosena jawaabteeda suga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay maayirka caasimadda Hargeysa oo ka hadlayay dhagax dhig loo sameynayo jid cusub oo laga hirgelinayo degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Dhanka kale iyo barnaamijkeena Xogogaal, agaasimaha cisbitaalka qaaxada ah ee magaalada Hargeysa, Doctor Cismaan Cabdi Migaag, ayaa Radio Hargeysa uga xog warramay adeegyada cisbitaalkaasi uu u qabto bukaanada qaba xanuunka qaaxada, waxaana uu ka xog waramay maraaxilkii kala duwanaa ee cisbitaalkaasi uu soo maray. Haddaba Doctor Cismaan oo u waramayey Maxamed Daahir Xayd oo ka tirsan wariyaasha idaacadda Radio Hargeysa ayaa waxaa ugu horeyn uu faahfaahinaya adeegyada uu qabto cisbitaalkaasi, waxaana uu yidhi:
Waxaanu sanadkii daweynaa ilaa 2000 oo qof. Dadka dawada waxaanu ku siinaa qof waliba waa inuu soo doontaa oo wax maalin walba dad ku qaataa. Dadka waaweyn iyo caruurta mooyaane aanu wiigii siino. Dad cisbitaalku markii hore waxaa taageeri jiray hay'ad Kuwait la odhan jiray, Kuwait Relief Fund. Way baxday iminka sanadihii dambe oo dhan waxba kab raashinay dowladdu siisaa. Shaqaalaha qoladan World Visionka la yidhaahda ayaa ilaa 50 shaqaalaha gunno yar siiya. Waa 50% Soomaaliya dadka qaaxada Hargeysa lagu daweeyaa. Ilaa 14 center baa jira. Tanaa waa referral, tanaa loo wada yimaadaa. Sida kale waanu wanaagsannahay, barwaaqadina waa kaa Ilaahay roobkana inoo shubay. Dadku way soo caawiyaan, dadka muxsiniintii oo amba hilib ha keeneen amba wax kale ha keeneen. Marmar iidaha beeshinta waxba bay u keenkeenaan dadku. Markaa cisbitaalku imika wuu wanaagsan yahay.
Dhinaca dhismayaasha ama dayactirka guud ee dhismaha maxaa ka qabateen?
Wallaahi taasaa su-aal aada u muhiima weeyaan. Dayactir imika wuu u baahan yahay cisbitaalku. Dildilaac baa jira, cracks baa jira. Wax anagu berdhoweyto meelba xoogay meel yaroo wax naga soo galeen baanu halkaa outpatientka ku samaynay. Imikana wuu u baahan yahay dayactirka markay noqoto dildilaaca iyo haddii sibidh meela meelaha la dhigaylaa iyo wuu u baahan yahay cisbitaalku.
Tirada guud ee ka diiwaan gashanee daawada qaadataa maxaa nooga sheegi kartaa?
Tirada guud ee daawada qaadata 700 ilaa 700 ilaa 700 ilaa 800 ayaa qaata inta sanadka.
Xaaladda dadka jiifa sidee ayaa u daaweysaan?
Maasha Allah, bukaan jiifku waxa weeyaan cisbitaalku horta wuxuu qaadaa 200 oo capacitigiisu waa 200 uu qaado, laakiin dhaqaale awgeed inta badan 100un baa shaqaysa. Waxaa ku soo biiray MDR-ka, qoladan labada sanood dawada qaadatee la qabsatay dawada ee second line drugs qaata, oo iyaduna imika ilaa 40 patient ah. Marka 80 qof baa imika jiifa. Markay noqoto cuntadooda iyo raashinkooda way wanaagsan yihiin. Raashin baa hay'ad baa raashinka u keenta, hablo muxsiniina khayr laa siiye ayaa raashinka hilibka u keena. Raashinka way helaanoo 2 bilood ba ay tahay inuu qofku cisbitaal ku jiro. Marba baanu saari kari weynaa uun daryeel daraaddeed. Aad bay u wanaagsan yihiin cuntada la siiya.
Marka sidee ula socotaan? Dhakhaatiir idinku filan ma haysataan?
Afar dhakhtar baa shaqeeya ya. Marka maalintii inpatient ku maraa dadka jiifa, labana way fadhiistaan, way isbedelaan. Afar dhakhtar, anna agaasimahan halkan aan fadhiya, wixii maamulaan halkan oo jooga.
Marka sidee xanuunkani iminka fiditaankiisu siduu yahay ama markaad eegto caasimadda?
Waa ups and down, kolla wuu sare u kacaa, kolla hoos buu u kacaa, laakiin imika waxay u badan tahay inuu hoos u dhacayo. Marka sanadkii waxaanu daweyn jiray 2000 iyo dheeraad, iminka 1700 baa sanadkii u dambeeyey la daweeyey.
Marka wax cabasho oo ka jira xagga dawooyinka dadkaasi aad daweynaysaan ma jiraan?
Maya, dawadu waa regular, caadi bay u timaadaa. WFP da ayaa World Visionka keena, laakiin WFP WHO ga ka mas-uula. Markaa dawadu si caadi ay u timaadaa, lagama cawdo xagga, alxamdulilah.
Marka dhinaca qalabka sariiraha ama agabka kale ee cisbitaalku u baahan yahay, iyaga laftooda bal ka waran.
Wallaahi wuu u baahan yahayoo baahi way iska jirtaa, amba qalabayn ha noqoto, amba xafiisyada la hagaajiya ha noqoto, laakiin in ku filan imika oo ku shaqeeyo imika way jirta, alxamdulilah.
Waxaa ka warantaa bal gobollada iyo degmooyinka sida uga howlgashaan.
Referral weeyaan hoos cusbitaalko, meel walba waa laga soo refer gareeyaa. Marmar waanu dooni jiro meelahaas baabanu ka soo qaadi jirtay, amba Mandheera ha noqoto amba meelaha kale ha noqotay, waanu dooni jiray. Imika baabuurra aanan lahayn, ya baabuuradii baa naga gaboobay, waananu daba soconaa inay wasaaraddu baabuurana siiso, laakiin waan refer weeyaan oo waanu u shaqaynaa wixii lasoo refer gareeyo. Annana waaban dooni jiray mararka qaarkood, laakiin imika waxaana cadishay baabuuraan.
Maadaama uu faca weyn yahay cisbitaalku oo muddo dheer dhisnaa, maxaa gaadiid la-aantan maxaa keenay?
Markii hore saddex baabuur bay oo Kuweyt, laba baabuur oo Kuweyt keentay berigii ayaa jiray, labadiiba way fadhiisteen. Ya imika waxoogay waxaanu agaasimaha daba soconay in bal bas la siiyo dadka lagu soo qaado, amba mini bas amba bas caadiya oo cusbitaalka la siiyo. Dee Ilaahay idankii wasaaraddu way noo dhigan nugnaan doontaa, wayna siin doontaa gaariga.
Marka waddamadan aynu jaarka nahay ama meelo ka fogba waa looga iman jiray cisbitaalka, waa ku dawan jirteen qaaxada. Marka maadaama uu yahay cisbitaal casri ah oo qalabkiisi iyo wax walba ay u dhammaystiran yihiin, bal dadka meelaha ka yimaadaa tire intee leeg baa idiin timaadaa?
Wallaahi waxa ugu badan dadkan ka yimaada soonka shanaad ee Soomaalida, oo dee dad ahaan waa dadkeennii, ya qof waliba Hargeysto cid buu ku leeyahay. Marka kuwaas inta badan waananu dhignaa, waanay ku dhammaystaan meesha. Waxay yidhahdaan meelanu ku noqono ma hayno, miyi fog baanu ka nimid. Marka kuwaasaa ugu badan. Jabuuti qof qof baa nooga yimaada, Etoobiya referral badan baanu ka helnaa, annana way tagaan, iyaguna way noo soo diraan.
Tirada shaqaalaha ee ka howlgasha waa intee?
Adigu 70 baa imika ilaa 85, 70 ilaa 85 ayaa ka howlgala. Marka waxaa ka kooban yihiin nurse, dhakhtaro, shaybaarhka, laboratoryga iyo staffka hoose, amba xaadha ha ahaato, amba waaj nadiifa ha amba waashmaan ha ahaado, amba ha ahaado adigu shaqaalaha waa nutritionkana way ku jiraan. Saddex hablood baa nooga shaqeeya. Markaa sidaa weeyaan, way badan yihiin shaqaaluhu, ilaa 85 qof way shaqeeyaan.
Marka hay-addii Kuweytiga ahayd waa muddayda kasii maqnayd 2 sano, marka wax xidhiidho oo idiin socdaa ma jiraan?
Way jiraan oo khayr Allaha siiye nin Abubakar Ciga Faahiye la yidhaah oo Ceergaaba imika cisbitaalka haysta oo tiiba carbeeda oo isku wanaagsan yihiin baa daba socda. Maalin dhowto nin buu noo keenay, Doctor Maxamed Yuusuf la yidhaahdo, oo kuweydaa ku xidhan. Markaa rajaan waanu daba socnaa imika inay noo soo celiyaan wax. Ayaan dhowtana qalab baabay noo keenay nin muxsin oo reer Kuweydi, combyuutar uu noo keenay, maasha Allah.
Marka xiriirka wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalku halkay idiin maraysaa?
Way wanaagsantahay, gunnana way siiyaan raashina, dhiijiiguna marbar buu noo yimaadaa. Wixii dee dhibaato ah waanu kala xidhiidhnaa, kaale nala xalli baan way nala xalliyaan intii karaankooda.
Marka magaalada qufac baa ku jira, marka sidee u kala saari kartaan inuu kan aad ku daweysaan TB-da iyo weli tiimam ka howlgalay oo u baxay oo soo hubiyey arrinkaasi?
Haa, waxaa jira. Horta waxaanu dadka xaakaanu ka qaadnaa markay noqoto differentialka in la kala saaro wixii. Marka hore xaakadaanu ka qaadnaa dadka cabashadu timaado. Xaakadii haddii laga helo waa TB oo waynu daweynaa. Haddii laga waayo sawir baanu u diraa. Sawirku marmar buu qudhiisu TB noqda oo xaakada laga waaya. Marka haddii uu TB noqdo, markuu sawirka wiig baanu dawo u qoraa. Hadduu wiigaa uu ladnaan waayo, sawirka labaad uu weli sidii yahay, isnaguna pulmonary negative baanu ku daweynaa, waanu daweynaa. Markaa saasaynu daweynaa.
Marka ilaa hadda baahida cisbitaalka Ama cabasho hadday jirto oo idu gudbiseen xukuumadda oo tirada wax nagala qabta ama hay-adaha idinkala shaqeeya, Cismaan, wax ma nooga sheegi kartaa?
Waxaan u gudbinay cisbitaalku in wasaaradda financeku ay fund ugu darto, DG kan u sheegnay ha miisaaniyad ugu darto si cisbitaalka loo maintain gareeyo oo wixii burburay iyo wixii gaboobay iyo wixii la maintain gareeyo. Sidaasaanu codsanay, waananu sugeynaa insha Allahu.
Marka tira ahaan maxaad soo jeedinaysaa cudurkan faafitaankiisa, in siday dadku shacabku uga digtoonaan lahaayeen? Maxaad wax talooyina ma soo jeedinaysaa?
Cudurkan waa cudur faafa oo waa daba waxaa lagu kala qaadaa airborne disease baa la yidhaahda. Qufacaa lagu kala qaadaa, qof baa xaaka tufaya, xaakadaasu dabayshay raacaysaa, wakti bay samada joogaysaa, dadkii meelahaas joogay baa neefsanaya. Dhaqanna waynu leenoo waynu buuqnaayoo meelaynu wada fadhiisanaa, waa la qayiraa. Qaadkuna dhibtiisuu leeyahay. Baalkan qaadka la yidhahdo mujtamaceenna dhib buu ku hayaa.
Meel bay wada
Meel bay wada fadhiisanayaan, 30 qof baa meel fadhiisanaya, way isku qufacayaan, way isku hindhisayaan. Dee waxa weeyaan sida ugu fudud ee lakala qaado waa meelaha laisugu imanayo mujtamacu. Qaadka ninka arqabaana Ilaahay ummadda ka qabto.
Maadaama aynu xilli roobaad ku jirno, taa laftigeedu waxyaabaha uu kuusgarayn kara ma jirtaa?
Haa, waa suurta inuu markan xilli roobaadku durayga iyo xanuunka iyo waxay yaro bataan. Dee markaa inta badan dadku ha yimaadaan, ha la baaro xaakada, ha la baaro, sawir ha la sawiro wixii karaanka. Intaasaanu sheegnaa dadku inay yimaadaan, isna dhowraano, dadku ay style of lifeka ay hagaajiyaan, sida loo nool yahay habnololeedka dadku inay hagaajiyaan baa wanaagsan.
Waararka hadda idiin dhisan kuwo ka intaa in ka badan kolleyba dee way idinku jirtaa qorshaha. Marka maxaa idiin qorshaysan?
Wallaahi waar weyn baaba beri dhowto wasaaraddu dumisay oo shaybaadh bay ka dhigtay oo dhistay. Waa shaybaadh weyn, iminka weli qalab lama soo dhigin. Markay waararka noqoto dee way iminka weli wuu ku filan yahay, laakiin waxaa kasii ficnaan lahayd haddii cisbitaalka maintenance loo sameeyo, wixii burburka iyo meelaha gaboobay iyo sariiraha kuwa gaboobay iyo waxaa la bedeli lahaa ayaa kasii wanaagsanaan lahaa waar cusub oo imika la dhiso.
Marka dadkana way ku filan yihiin oo dhulka ma seexdaan dadku?
Way ku filan yihiin. Ma seexdaan dadku dhulka.
Qof walba.
Qof waliba sariir buu leeyahay, qof waliba sariir buu leeyahay.
Marka taasi waa ka way idiin dhamaystirantay.
Haa, way dhamaystiranta, way ku filanta.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Doctor Cusmaan Cabdi Meegaag, agaasimaha cisbitaalka qaaxada ee magaalada Hargeysa, oo u waramayey Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal oo ka tirsan wariyaasha Radio Hargeysa. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal iyo heesta aanu idinku dhaafno oo aanu inta badan idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa. Waxaanu idinku dhaafaynaa heesta halkudhegeedu yahay Naf Wax Jeceli Ba'ana, waxaana ku luuqeynaya fanaaniintii Axmed Gacayte iyo Haweeye Biixi. Tan iyo kulanti dambe, waa Axmed Cabdi Caydiid iyo Sakariya Axmed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Sida fadadka nuur kale noolaha haraad qaba hilac nabarka soo kacay.
Markaanegaade nasaanidhaadaba, markaanegaade nasaanidhaadaba, naawilay qaadiyo neecaw jacayliyo nacasnimo ma waaye. Naawilay qaadiyo neecaw jacayliyo nacasnimo ma waaye. Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan? Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan?
Waxaana wilaayo naruurada adduunkiyo inan nasiibku iga lumin. Waxaana wilaayo naruurada adduunkiyo inan nasiibku iga lumin. Nabdigan ka tuuga nunka iyo qalimke naf wax jeceli ba'ana. Nabdigan ka tuuga nunka iyo qalimke naf wax jeceli ba'ana. Waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye. Waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye.
Marka aan afiife noloshu iftiintaba, marka aan afiife noloshu iftiintaba, nimca sheegi joojiyo nabad laygu baaqiyo nacasnimo ma waaye. Nimca sheegi joojiyo nabad laygu baaqiyo naqso hirama waaye. Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan? Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan?
Markaan aruuriyo danagaadhniyaba, markaan aruuriyo danagaadhniyaba, nafta hadala jiitiyo waxi kaanugu leeyiyo soo noqo madayside. Nafta hadala jiitiyo waxi kaanugu leeyiyo soo noqo madayside. Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan? Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan?